16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir saaka waxaa safaf loogu jiraa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ay ku tartamayaan 20 urur siyaasadeed oo u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka. Haddaba waa sidee xaaladda ay ku codeynayaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ka nugul dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay? Dadka qaba baahiyaha gaarka oo isugu jira rag iyo dumar ayaa saaka ka mid ahaa muwaadiniinta safka kula jira dadka awoodoodu jira dhammaystiran tahay, iyadoona ayna jirin goobo ama wadooyin gaar ah oo loogu talagalay, maadaama wadooyinka Muqdisho ay ahaayeen kuwo xiran gabi ahaanba saaka. Ma jirin gaadiid gaar ah oo loo asteeyay dadka baahiyaha gaarka qaba. Qaar ka mid ah muwaadiniintii aan saaka kula kulanay goobaha codbixinta ayaa muujiyey dareenkooda, iyagoona fursad weyn u arka in codkooda ay ku doortaan cidda hogaamin doonta.
Magacayga oo saddexan waa Cabdulaahi Xasan Shiiqow. Waxaan ahay nin national team ah oo basketball Soomaaliya usoo cayaaray, ka mid ahaa xidigaha xulka qaranka Soomaaliyeed. Codayntii ugu horreysaan codeey waxaan ka codeeyey Xalanaan ka codeeyey, anoo ardayda gurmadka mashaariicda qaranka ah. Alxamdulilaahi, waxaa ii mahad Ilaahay waxaa yahay inaan joogo maanta, carruurteeda in dhal joogaan, inaan maanta vooteeyo u codeeyo golaha deegaanka degmada Shangaani, maadaama ay hayso maaragtay hilowga dowladnimo oo aan jeclahay inay carruurteeda ku naaloodaan, ay nabadgelyana helaan darteedaan u soo baxay. Wiilashayda waa ila socdaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Cabdullaahi Aadan, wakiilka baahiyaha gaarka, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee degmada Shingaani. Wallahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Alxamdulilah, waxaan ku haminayey waan gaaray oo ahaa inaan codeeyo. Wax badan bay ka bedeleysaa, waayo waxaa soo baxahaya dad firfircoon oo dhallinyaro ah oo deegaankii ah oo garan kara xaaladda jirta iyo qofka baahiyaha gaarka qaba dhibta uu mari karo.
Magacaaga noo sheeg.
Farxiyo Xuseen.
Farxiyo Xuseen, degmadee degan tahay?
Shingaani.
Shangaaniyaa degan tahay. Waaya Farxiyo, meeqa jiraa tahay?
Hadda 20.
20, maasha Allah. Farxiyo, saakay Shangaaniyaa ka codaysay, bal dareenkaaga ka waran.
Ku faraxsan.
Haye.
Soo koobi karo.
Maxaa saaka marka halkan imaanaysay, ujeedadaada maxay ahayd?
Inaa codeeyo.
Inaa codaysid tahay, in saakay aa codaysid, weliba xisbigaa rabta aa u codaysid, adiga ahaan dareen see kaaga dhigan tahay?
Wax weyn aan dhiganta.